Adaa laguu baahan yahay, adigu waxuma baahnid. Dhegaysta haddaba, mid baan idiin sheegaya kaleeto. War Ceerigaaba haddaan ku dhahayaa oo berri baan ku dhahaya oo saadan baan ku dhahay, adaa xabadda ka bilaabay, xabaddaa ku bilaabta adkaysan yeesha ama xabadda adigu aa ka bilowda maantana kaga dhabay. Maba wada gelaynaba. Anigu Maakhir baa lay dhahaa. Ilaahow may kasoo wareegto boqolaal sano, may kasoo wareegto. Waa anigu waan leeyahay dee calankaygaas anaale maakharteeda aaminsanahay.
Midda kale Midda kale ku darso, iyagii baan wada xor ahaynba, shangeed baa laysku haysta.
Fiiri, eeg, waxaaba igaga sii daran dowladda maanta cagaha aan ku istaagin oo maanta sanadkii ka faa'iidaysan la yiri ka faa'iidaysta, baarlamankoodii baa waxay isku dharbaaxayaan hoo kasii dhac dhac dharbaaxa isla dhacayaan, dharbaaxa isla dhacayaan.
Maxaad la isku leyn?
Wasabow maradiina aamina, qadiyadiina aaminiya, xor baa tahay. Ceeri gaabana waxa weeyaan warkeedu meel buu yahay. Reer aan qori soo godan maanta diyaar ahayn ma jiro, shir ahayn ma jiro. Shirkaasaa laga foofaya, dagaalka la gelaya, ama Puntland ha lagu galo ama bahalka lagu galo, laakiin abadan horkeeninina Khaatuma lagu gelaya. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal Puntland. Se dagaal Puntland bugaa waa ka tirsanahay oo maanta 20 jiradii iyo kuwii wada dhashay iyo kii sarkaal ahaa iyo kii 20 jir ahaa waa u dhimanaya.
Inaad Qaatumo Qaatumo Ceergaabay kula degan tahay, inaad dhulkii bay Qaatumo degan tahay, see loogu diiday?
Inaadeer, okay, Dhulbahanta wuu degan, okay, inaadeer, Dhulbahanta wuu degan yahay, waa Dhulbahanta uma diidani, laakiin waxaan diidanahay bahashan aa leedihiin waxaa lagu gelayaa Khaatumo.
Puntland soo inagu ma lihin.
Dee Khaatumo xaggee ka shaqeysaa? Ma Khaatumaa ka shaqeysa?
Ayagaa hadda Ayagaa qaybta hubka hadda ku fiican garaadiidhiin hoos.
Xaggee ka inaadeer hubka ay hubka halka
Gaas ka dhamow garaadiidhiin iyo aan kugu soo bedela dad badan oo hoos jooga.
Wallaahi wabilaahi tallaahi waxaan ku dhahay Cali Dabla, Cali Dablaa dhalanaya kale sheeka keenteene hadday sheekadu halkaa tagto, wallaahi bilaa xabad baa la isku reebay.
Sooniga jooga dhalanaya maxay tahay?
Ugaasada waa ku soo dhaweynaynaa.
Sooniga nool.
Waaba joogaa dee, wuuba joogaa.
Ugaasada may maqlaysaa?
Waxaaniyo aaminaniyo wixiina aamina Fartuuna abwaanada reerka tayaana laka team WhatsApp adigu kuma jirtid. Caawa waa kugu qaadanay team WhatsApp ma tiid adigu kuma jirtid xaasha.
May
Maya, adiga laftigaa WhatsApp baa lagala soo xidhiidhayaa, waxaan ku yidhi WhatsAppka.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, fiir Cerigabow, kuna hadduu ku islaami kuna ku gaaloobayo baan ku dhahay.
Caqli baa la rabaa, Warsangeliyo, caqli baa la rabaaye, caqli baa loo baahan yahay haddaad ilma adeerayaalow dagaalkii kalead ku
Arankaygaas waa aaminsan. Inaadeer anigu wallaahi fiiri
Niyo
jirtaan oo buurihii baad ku jirtaan, waa idin ognahay.
baalka wareejiya, de baalka wareejiya.
Haa, dad baa hoos jooga saan.
Ugaasada
Okay, waan soo kufinaya hadalka team WhatsApp oo isuga haddaba. Anigu mid baa idiin sheegayaa, haddii WhatsApp layga soo wacay iyo haddii Messenger layga soo wacay, aniga maradayda waa aaminsanahay. Maro aniga maanta lagama helayo qof Dhubahantaa intuu halkaas soo istaago ma dhahayo Maakhir baynu ku biirayna. Diiday adigu waygaa sanka iskaga dhijinsa maxay tahay?
Hadda waa diyaar, may, hadda waa diyaar. Reer Qaatumo waxay dhaheen calan doono oon ku heshiino, aan doonno ku heshiinaan ka
Waan annagaan rabin, annagaan rabin.
Anigu maba rabnaba.
dhigayna.
War adigu isku filaasha.
Idinku maanta ma diidayaan, idinku maxaa u diidaysaan?
Okay, su'aal hal mid iiga jawaaba. Okay, hal mid iiga jawaaba. Qofka meega qaadanayo jawaabtaas adaan kaa raba, waa soo gabagabeynaya. Maanta waxa ay kugu soo faa'iidada aad ka faa'iidaysid waa dowlad soo maaha Khaatumo. Faa'iidada aad ka faa'iidaysid Khaatumo aad ka helaysid ila meel waxa markaad rabtid inaad wax isku darsataan waa in adna wax lagaa faa'iidaa, adna aad wax ka faa'iidaa. Maanta faa'iidada laga faa'iidayo maanta adigu markaad tahay Khaatumo ama maa anigu
Hadda anaa ka faa'iidayo, hadda anaa ka faa'iidayo. Ceergaabaan rabaa inay ila xoreeyaan, Ceergaabay ila
anigu badiga iyo
faa'iidada waa kuu haynaa,
qabanayaan Ceergaabo.
badriga iyo wax walba.
waa kuu haynaa.
War inaadir anigu wax walba waan haystaa, macdantood baan haystaa, xeebihii badii baan haystaa, wax walbaan haystaa, gobolkii baan haystaa, deega wax kasta waan haystaa, waa layga faa'iidaya. Qof iyagu barmaanta anigu ma qofka Dhubaanta ah wax aan ka faa'iidaya ii sheeg. Wallaahi qalal iyo bisaarad iyo gaajaan ka qaadaya.
Waa su'aal qurux badan wey. Waa su'aal qurux badan ugaasidaay laandheere laandheere dhashay bartaas noo dhig. Warsangeligu dimuqraadiyad buu u badheeray haddii reer wararda balmuudkayga dimuqraadiyad Warsangeligu waa dad aad dimuqraadiya.
Ilo iyo buuq baan ka faa'iideynaa iyo inay isbaacsano.
Waxaan kusoo dhaweynayaa maadaama wadanku uu yahay dimuqraadi, Warsangeliguna uu yahay dad reer dimuqraadiya oo magaranaysa dhinacyo badan wax ka eegi kara. Nafa gifad ma joogtaa inaad iro soo dhow? Haa.
Hadalka meel fiican dhiga. Teeda kale, ninka hadda le wax isku darsanaynaa, war in wax la isku darsado maba fiicno. Dee nimanka Majarteen dee waxa weeye iyo nimanka Dhulbaanta waaba noo saman yihiin oo waxa weeye dad talo walaalaa baynu nahay xagga islaanta haddaanan kaga dhawaanayn. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye, bal Khaatuma aad ku darsada, Khaatuma aad ku darsatid, Khaatuma maxaad la tegey, maxaase la tegeysaa? Gobolka Sanaag haddii la eego, waxa weeye iyagoo haddaad eegto calankooda iyo deegaanka ay tirsanayaan, waxaa ka mid a Sanaag baa ka mid a, Sool baa ka mid a, meesha la yidhaahdo Buuhood Sanaagna waxa weeye dee waa Highland. Warsangeli dee 40 kilomitirna, 40 40%na bari waa ka degaa, Sanaagna waa degaa.
Marka xagee lagu darayaa, xagee maxaase la isku darsanayaa, yaase isku darsanaya? Horta waxa weeye dee waxyaaba badan in la falanqeeyaa loo baahan yahay. Dee ma aha iska soco. Waxa weeye niman iliidaa gooya, hadday siyaasi ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd nimanka goosdambeedka ee koofiyadda inoo wada. Waxa weeye waa tala guud baa laga geli karaa oo dee waxa weeye dadka ma garanaysaa masiirka haya unbaa ma garanaysaa dee wixii go'aamin karaa. Inagu hadda waxaynu shacab baynu ka nahay halkaa, dee waa iska hadli karnaa, afqoyan waa iska hadlaa, waxaynu doonaynu oran karnaa oo dee waxa weeye Israa'iil baynu iskaga darsan karnaa rabno. Laakiin dee caadi macnaha dee xaqiiqda marka loo soo noqdo, dee waxaan caqliga gelin weeye, waxaan caqliga gelin weeye. Marka waxa weeye baasha dee kolley haddii dee baashu ay fadhi ku dirar tahay oo dee qofba aragtidii meel ku tuurayo, dee waa soo dhaweynaynaa.
Qolalkaa la iskaga shidanaya waxaan ku sheekaynaynu weyneeye kuu soco.
Haa, marka waxa weeye baashu hadday fadhi ku dirar tahay waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye ma taqaannaa waxyaaba badan falanqada badan iyo meelo badan lugaha iska soo marmariya. Laakiin baashu hadday reality, dee waxa weeye ninka ragga realityga kama leexda. Waxa weeye isagoon meelo kale ku boodin buu waxa weeye xaqiiqda is soo hordhigaa oo yiraahdaa warniyo sidan maxaa halkan hadday noqoto, xaggan hadday noqoto, teebay ma garanaysaa ay kugu maashaa oo si fiican u eeg. Kolley dee anigu kolley maanta Dhulmaanta waxay hayaan haba yaraatay 6dii biloodna waa ka dhamaatay oo dee meelay u socdaan la garan maayo.
Hahay, wareedhe dee waan unsanaynaa, unsiguna ma fiicne balmo waaye sugaan intaad idhahdee waa ilaa ansi waa qaadanaysaa badhi male adaa qaadanaya.
Tahe. Ha.
Wareedhe dee waan unsanaynaa xagga hoosen rag kale aynu la hadlaynay waa joogaan meesha boosas u banaa dee see u soo fuulaan iyaga laftigooda waxay yidhahdaan.
Gaab anigu waa idinka degayaa, bal waxaad eegtaa.
Haddii kale wixii unsi bay noqonaysaa
Wallahi inay iyagu finkaa ii keena igala hadlaan.
Haa,
Anaa degaya aniga.
Anaa u degaya ee waryaa
iyaga
Filimka riwaayadaas inay aniga iiga
Ceergaaboy.
laftigooda mee waa yaro dhaqan xumo moogta.
sheekeeyaan oo ila soo aadaan baan rabaaba.
Ceergaaboy, Ceergaaboy.
Haa.
Garaadada soo qabo, anaa
Tan kale dee waxaan ku
Ergaabow, aniga igu soo
dowladda
darsannahay dhulka yaga intaanu dhulka leenahay Warsangeliyow.
bedel, aniga igu soo bedel garaadhidhiin, aniga igu soo bedel.
Nafa gefaab waa yahay suga kugu soo bedelay markaan.
Oo sigil.
Waxaan rabay haa eeg Warsangeliga dimuqraadiga calow.
yahay bal niyo meesha meelaha la isku darayo bal xoogaa lugaha soo marmari, bal meelaha la isku darayo waa idinka degayaa, bal meelaha lugaha soo marmari in adeer. Waxa weeye ileen dee waxa weeye Warsangeli dhul ballaaran buu degan yahay, xagee ku darsamaysaa iyo maxaa la isku darayaa? Ileen waxa weeye haddaynu xitaa been ka sheekeynayno wax runta u eg baa la sheegaa maogti. Marka waa idinka baxay, waa idin salaamaya asxaabay.
Good point. Waxaan siinayaa dee wixii oo dhan isku ra'yi baa tin wiil Cumarna wiil aan sidoo isku ra'yi aarko isku ra'yi kale ka murti baa yimi landheera dhalay hadda
Marka nay horta mid baa jirto isku ra'yi ma nihine.
Aarka siiya, aarka ma
haddayna la joogaan wiil aan sii daaway
Ha ismaqalno.
Ilaa Ilaahay baa saa idinka dhigay oo afar qof oo afar qof oo
Isku ra'yi ma nihine, ha ismaqalno marka hadde maxaa khaldan?
May qaabka tagoo soo noqo laguma arkee.
WhatsAppka ka wada hadlay baa tiidhi. Shan ma haysataan xataa e. Anaga waxaa beentaa intaa iska daysaan dadka hadalka sii qofka ra'yigiisa isaga iskale anagu garan mayne
Isku ra'yi de marka hadde.
sii daa wiil aan sii daa.
sii dee ku soco.
Niyow, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Soo maaha anigu niyahow salaa hadalka cad baa niyow Warsangeligu waxay jecel yihiin xoogaa sheekada yaroo macaan iyo qosolka iyo tolnimo soo maaha. Niyahow niman isku dilaya qaadkii in afdiin leh iyo anigu dowlad ma samaysanayno haddaanaan ku dhahayo qaadkii
Cumar igu soo bedel.
qaadkii in afdiin lahaa shalay la isku haystay waa kaadii ninkaa bilowdeen warsanay.
Waa kuusinayaa danaan hadlaya.
Iyo ku soco oo runtiisa ku soco.
Qaadkii in afdiin lahaa xalay isku haysateen Dhulbaantay maxaa khaldan?
Ku soco awow, ku soco, ku soco, dhooqayso weliba.
Qaadkii in afdiin lahaa xalay isku haysateene. Niyo salaamu calaykum. Horta maamulka keliya oo daardo u dhintay hartay u dhinteen waa maamulka Khaatumo. Anu ma diidsani,
Ceebtiisa.
laakiin cilad baa jirto. Niyaho bani aadanka runtaa loo sheegaa soo maaha. Warsageliyo runta aamina waa laba mid, laba mid kala doorta, mid saddexaad iska daaya. Calankan iyo Khaatumo iyo waxa iska daaya waa laba mid. Anigu Warsangeli waa la hadlaya, ninkaa Dhulbaantimarabiina la hadlaya. Laba mid kala doorta: inaa Puntland noqotiin oo meesha aad joogtiin, inaa Maakhir dhaysatiin. Labadaa ma diideen?
Waaba intaaba.
Waa diideen labadaas soo maaha. Wax la dhaho Khaatumo aa ku beeraysiin ma jiro niyo hadda anaa ku dhahayo wallaahi oo bilaahi oo tollaa wixii hore kaftan bay ahaayeene.
Garab sare u geyno ka waran dhulka garab sare aanu qaybsano oo inta dhulka garab sare
Ya.
Annagaa ka mas'uula.
Ceergaabo aanu xaggaa la qabano
Garab sare iyo waxaa
Waa beentiin
ka waran.
inaga daa qaybsay Ceergaaba iyo
weye wax garab sare la dhahaa ma jiro.
Dee Hawiye turubkii baradii garab sare ayagaa banaanka u soo baxay.
dagaalka Ceergaaba kaa.
Hawiye turubkii bare garab sare waa soo baxeen, halkaanay qaybna joogtaa, qaybna siyaasadii baa loo diray.
Maya, wiilka eeg, hadda anagoo
Inaadeer, aad baan ku salaamayaa.
Ku wada hadlaynaaye.
Inaadeer, aad baan ku salaamayaa Fartuun.
Aad baan kaaga qaadanaya.
Maxaa khaldantay qolka abwaanida caawa?
Marka hadallada qofka fekerkiisa in laga soo dhex galo wax lagu
Hadalkaas
Wareedha Wiilkaas Aadan Siciid ugu qoran tahay waa kulul yahay in sandulle wuxuu tahay buu aaminsan yahay, bal ka soo go' hadalka.
darsado ma fiicna. Bal intaa u siiso anigana igu soo xigta, inaadeer.
Ha soo
Wuxuu sandulle ma ahay, bal ka soo go'.
Siida ka soo go, siida.
Ka hadda aniga la hadlay aniga dhibaato iguma hayso.
Sida qabo wax ku fahmaya, sida kulul baa lagu fahansiinaya. Ku soco.
Haa, Dhulbahanta iyo Majeerteen laba qaab bay wax u fahmaan, ogaada. Dhulbahanta wuxuu ku fahmaa dagaal, Majeerteenna wada hadal. Intaa aamina niyaho Warsangeliyo mid ininku shakhsigiina Warsangeli baa la hadlaya. Wiilkan Dhulbahanta aniga ii daayay waxa wadiine iyo Ceergaabiyo waxa iga daayay buuqaniyo Ceergaaba iska daaya. Lasacnood baa ka dagaalanteen, maantana cashaa ka dagaalamaysiin, Calmadow waa taagantihiin, berina waa dagaalamaysiin. Niyahow meeshan ininkaa dagaalamayey, ininkaa xabaddaradiyey, ininkaa dadka u helinayey. Ha noqonina cawaan awr lagu kacsado, ha noqonina niyahow. Haddii aa Maakhir dhisaysiin, come out, waa dhisaynaa niyahow.
Okay, Maxamed Wiil Aadan Siciid, Maxamed Darwiish kugu soo bedelanaa, sug dhamayso wiil Aadan Siciid Suldaan.
Ninka diido. May, qofka diido maaragtay in Maakhir la dhiso, anagu Warsangeliya markaa mowqif waa ka qaadanaynaa. Waa diideen soomaa Maakhir niyahow. Dalkan iyo dadkan dawlad baa u taliso.
Lagu shubayaa dowladda Puntland.
Puntland baa lagu shubayaa niyahow, waa libayaa. Warsangeli Suldaan bay leeyihiin, suldaanka guud oo Warsangeli amarkiisa qaadanaysa niyo, maxaa qaldan?
Weliba sandulle ah. Sida tooska ah.
Isinkiina ku go'a.
Si fiican baa iskula dhuuqdeen barta ay
Hadda anaa inii sheegiyo.
TikTokana anaa sultaan ugu igu hadlay.
Haa, Cali Dable TikTok.
Si fiican baa iskula dhuuqdeen, si fiican baa iskula dhuuqdeen, meel fiican baad maraysaan. Okay. Annagoo haddaanu garab sarannahay, eeg su-aasha meesha waa Kuu dhiibaya, waa kugu soo celinayaa bahalkii.
War hadalka mana siisaan.
Haddii aan nahay annagu garab sare, ilmaha reer Warsangeliyo, haddaanu dhulkayagii baanu xaggaa la qabanaynaa, waa maxay dhibkaydan hayaa? Dagaalkan aan nagu soo qaadeen ee aan istaagayn suma aha, ma garanaysaa waxa weeye.
Sideema dhul baa leedihiin?
Macluulna ma ogolidin intaanu degno dee Ceergaabo iyo egaarka intaanu degno dee hadday dhulka magaranaysa waa la kala socaa. Mar hadda Puntland qabateen in inoo kala soconaada, awalba Somaliland baa joogto, kama hadli jirin reer Puntland.
Yaa cidii qabsataa le niyo.
Waay, waa soo dhow Soo dhow murti baa kusoo horreyn maranaya nimanka dhulbaanta.
Ceergaabay nasoo soo dhiga. Okay, mufti hadal inaad
Horta aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Dhalinyaradu koley waxaa moodaa wixii inay sidii qoladii Somaliland ay waxu doonaysay ay ka dhigayaan.
Waxaan khudbadanaya waa maxay? Muudgal.
War inaad yar muudgal, anu dadka caytaba maahiye, hadalka anaa laysiiya, muudgal
Amaantan dad dhegaysanayna, muudgal inaadeer.
Dee inaad yar aragtidaydan ka hadlayaa.
Gal inaadeer kaali. Sida loo kala laandharaysan yahay baa
Wareer qofka qofkan xanuunsanaya muxuu ahaa niyo?
Horta ninka hadalkiisa dhegeyso, innagaba ma ahayn nimanka.
Wareer qofkan xanuunsanaya muxuu ahaa?
War inagee dee inagu ma iska isku inagaba.
Waay, Warsangeli maaha war.
Marka ma anigu ma dhulba, anigu ma Warsangelay baana.
Adeer Warsangeli lehna muudgal.
Adigu yaa tahay?
War mulgad niyo inaadeer. Wareer Fortuna inaadeer. De qolkaan ma
Wareer qof muxuu ahaa qofkan xanuunsanaya?
Tahay obaatu su murtiyo.
Dee maya, qofkan soo garaadiidhiin ma aha.
War garaadhidhiinku maaha ninkaa moodaysa, waa garaadhidhiin kale weeye, maaha ninkii garaadhidhiinkii caadiga ah maaha.
Garaadhidhiinka Warsangeli maaha.
Kiin waa garaadhidhiin kale.
Weligii wuxuu doona ha ahaadee, garaadhidhiinka Warsangeli soo maaha, Dubeysay yarkii Dubeysay Cumarka la caabaadisay soo maaha.
Aad iyo aad.
Waa isagii.
Haddaba inaad waxaa jawaabta waxaan kaa sugayaa marka wiilkan Dhulbaanta hadlo.
Maanta waa Dhulbaante maaha Warsangeli, waa Nuur Axmed.
Wareer waxaan la garanayn anagu oo aan la aqoon wuxuu yahay, anagu hadal la qaadan mayne. Meesha dood baa ku haysana, doodda si caadiya ma wada qaadana.
Warsangeli de garaadiidhiin waa taqaanaane.
Siida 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 murtiyo, siida murtiyo, siida murtiyo, numuudka naga gala dee.
Nimanyahow, waxaan arkayay yar dhahaya nimankan qori caaradii wax ku doonayaan. Anagu niman toolka qori caaradii wax kaga doona ma nihin. Tolnimo iyo walaaltinimo iyo waxa laysku leeyahay baan wax ku raadina. Wixii haddayse dadkii dee u cuntamayn oo si khaldan ay u arkaan, dadka cidima khasabto oo waxaysan rabin cidi kuma khasabto.
Waxbay ku fahmaan buy, waxbay ku fahmaan. Waxbay ku doonayaan
Inaad muudgal ha i toosina, muudgal, muudgal. Marka idinku waxa aad isku raacdaan, haddaad isku raacaysaan iyo haddaad Maakhir isku.